بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. In sha Allahu tacaala halkan waxaan doonaya inaan isaga soo dayno kelimo kooban oo ku saabsan amnigu iyo qiimaha uu leeyahay iyo mujtamac hadduusan nabadgelye helin inuusan mujtamacaasi nolol saxa ama nolol fiican ku noolaan karin. Haddaan la helin nabadgelyo uu qofku nabad u yahay naftiisa, haddaan la helin nabadgelyo uu qofku nabad dareemayo xoolihiisa, haddaan la helin nabadgelyo uu qofku nabad uu dareemayo cirdigiisa iyo sharaftiisa, haddaan la helin nabad uu qofku nabadgelyo dareemayo inuu markuu doono uu baxo, markuu doono uu soo noqdo, ay isu furan tahay oo danihiisa uu dhammaysan karo oo uu ganacsigiisa iyo masaajidkiisa iyo cibaadadiisa iyo danihiisa qabsan karo. Nabadgelyo sidaas haddaan la helin, xayaatadu waxay isu bedelaysaa ama noloshu jaxiimo ayay isu bedelaysaa. Sidaa darteed baa waxaan rabaa inaan tilmaano si kooban Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sida uu uga hadlay amniga ama nabadgelyada, si aan marka u ogaano mas-uuliyadda inaga saaran qof kastoo inaga inaga mid ahu inaan nabadgelyo ku noolaano oo nabadgelyada aan nabadgelyo sugno, si aan u ogaano insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay oo Alla tilmaamay Alqur'aan alkariim mafhuumu lamni fi siyaaqaatin mutacadida. Yani Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga iyo nabadgelya markuu ka hadlayey wuxuu tilmaamay siyaabo kala duwan buu u tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan, Ilaahay ummadihii hore wuxuu marar badan inoo tilmaamay inuu nabadgelye Alla siiyey subxaanahu wa tacaala qeybo ka mida. Dhowr tusaalaan si deg dega usoo qaadanaynaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii aabbihii iyo walaalihii ay Masar ugu yimaadeen wuxuu yihi sidan dhegayso: falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abaweyhi wa qaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Markii aabbihii iyo walaalihii ay Masar ugu yimaadeen isagoo Masar jooga, wuxuu ku yidhi: Masar soo gala, magaaladan imaada idinkoo aaminiin ah, naftiinaad aamin u tihiin, xoolihiinaad aamin u tihiin, cirdigiina sharaftiinaad aamin u tihiin, diintiinaad aamin u tihiin, meeshaa rabtaan baad degi kartaan, idinkoo aamin ah soo gala ayuu yihi insha Allah, muxuu ahaa, udkhuluu Misra in sha Allahu aaminiin. Marka Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya arrintaa iyada ah waxyaabihii uu ku galladaystay ama uu ku manadaystay ama uu ugu qiimaha badnaa qoyskaas inay ka mid ahayd inuu iyaga oo kala tegey dib isugu keenay, haddana weliba nabadgelyo Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu tilmaamay isagoo inooga sheekeynaya qowm ummadihii hore ka mid a: wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Fiir, awood bay lahaayeen, buuraha intay galaan ayay muxuu ahaa oy jebiyaan oy qoraan bay gurya ka samaysanayeen. Wuxuu yihi: wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Buuraha ayay gurya ka samaysanayeen iyaga oo nabadgelyo dareemaya, iyagoo aamin ah, lafahooda, xoolahooda, wax walba naft aamin u ah ayay saas samaynayeen. Ilaahay aad kaleeta waxa uu leeyahay: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira waqadarnaa fiiha asayra siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Marka saddexdaa tusaale waa saddex ummadoodoo inaga horreysay oo saddexdaba waxyaabihii Alla uu ku tilmaamay ay ka mid yihiin wakhti ka mid a wakhtiyadooda inay nabadgelyo haysteen, inay amni haysteen. Taasu marka waa qayb weeyaan. Qaybta labaad ee kaleeto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay amniga iyo nabadgelyada in muxuu aha ay tahay nicmo Alla uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Dadkuna hadday nicmadaa haysan waayaan, hadday nicmadaa xajisan waayaan, hadday nicmadaa ku kufriyaan, in ay dhacayso nabadgelyo daro inay dhacayso ayuu Alla tilmaamay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uu leeyahay: wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan, fiiri, kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kuli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf dalika muxuu ahaa walkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Saas Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aaddaa marka wuxuu Rabbi cabiraya subxaana wa tacaala dad magaalo degana, dhul degana, meel degana oo nabadgelyo ku noolaa, aamin, yani waxay haysteen amni weliba iyo xasilooni, deganaansho, xasilooni siyaasi ah, xasilooni ijtimaaci ah, xasilooni muxuu ahaa isla falgal ah, xasilooni isdhexgal iyo walaalnimo ah ayay haysteen. Iyagoo sidaa haysta oo haddana weliba ku nool barwaaqo haysta oo ganacsigu u socoto, oo nolosha u socoto, oo dhaqaaluhu u socdaan, oo shaqooyinku ay muxuu ahaa ay helayaan, ayaa meeshii la rabay inay nicmada kaydsadaan oo nicmada haystaan oo Alla ugu shukriyaan ayay nicmadii ku kufriyeen. Maxaa loogu kufriyey marka? Marka la iskhilaafo, marka la islaayo, marka danta guud la garan waayo, marka danta guud laga shaqayn waayo, marka danta guud la ilaalin waayo, marka la fahmi waayo inaan waxaan isu nahay, Marka la fahmi waayo inaan walaalanahay, marka la fahmi waayo inaynaan kala maarmin, marka la fahmi waayo inaynaan wax yani intaas dhan la garan waayo oo la islaayo oo la isnaco, maxaa dhacaysa? Fiiri, Qur-aanku wuxuu cabiray faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf. Tacbiirkaas waa tacbiir la yaab leh, wax cajiiba. Wuxuu ihi dadkaas waxay dhadhamiyeen oo la dhadhansiinayaa gaajada dharka iyo gaajada nabadgelye darrada. Dhar buu Alla cabiray. Dharka waxaa loo cabirayaa, fiiri, dharku waa wax kula socda mar walba. Markaad seexanayso dhar baad qabtaa, markaad musqusha galayso dhar baad qabtaa, markaad bannaanka aadayso dhar baad qabtaa. Dharku kaama hadhayo. Suuna dharku kaaga hadhaynin ayaa dadku markay dantooda guud garan waayaan, markay maslaxadooda garan waayaan, waxaa lagu salladayaa khawf aan ka dhammaanaynin, cabsi aan ka dhammaanaynin. Hadda innaga taas mayna haysataa mise inama haysato? Yani u fiirso, cabsi aan ka dhammaanaynin iyo haddana faqri iyo gaajo. Si labadaba marka looga baxo, waxaan u baahannahay inaynu ogaano walaalo inaan nahay, isku diin ah, isku dad ah, isku dhaqan ah, isku luqo ah, aan kala maarmin inaan ogaano. Nabadgelyada guudna aan ka wada shaqayno, nabadgelyada guudna aan ka wada shaqayno. Cid walibana ay kaalinta iyo qaybta kaga aadan ay qaadato. Nimanka nabaddiidka ana aan isku meel uga soo wada jeesanno. Nimankaas waa maafiya diineed. Ilaahay diintiisa way ka been sheegeen, rasuulka way ka been sheegeen. Waxay sheegayaanu diin shaqo kuma laha. Waxay samaynayaan waxa weeye waa bara muxuu ah ficilkay samaynayaan. Islaamku beri buu ka yahay ka baraa'ati dibi calaa dami Yuusuf. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa inaan ogaano in ay kaalin ina saaranta innaga oo dhan inaan ka wada qayb qaadano, si aan u helno nabaddii aan ku naalloon jiray, walaalnimadii aan ku naalloon jiray, barwaaqadii aan ku naalloon jiray, si aynu u helno biidni Illahi tacala. Qodobka saddexaad ee Allah uu tilmaamay subxana wa tacala markuu arrinta ka sheekeynayay waxa weeye mana Allahu calaa Qurayshin bilamni. Ilaahay Quraysh wuxuu ku galladaystay oo uu sheegay inuu nabadgelyo siiyey. Markaas Allah wuxuu leeyahay, fiir aayadda cid waliba taqaano, falyacbuduu rabba hada albeyt aladi adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka inay nabadgelye Alla uu siiyey subxaana wa tacaala oo laga nabad muxuu aha cabsi laga nabadgeliyey. Ma cabsanayaan, xilligay doonaan bay soconayaan, xilligay doonaan bay seexanayaan, meeshay doonaan bay degayaan. Waa saasoo kaleeto. Xoolahooday nabad u yihiin, naftooday nabad u yihiin, cirdigooda iyo sharaftooday nabad u yihiin. Qofku nabad buu dareemaya, farxad buu dareemaya, deganaanshuu dareemaya. Taasuu Alla ku galladaystay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu siiyey buu leeyahay barwaaqo oo gaajo iyo rafaad buu Alla uu ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad een rabo inaan tilmaamo waxa weeye ee layaab kala dhegeyso, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannada Ilaahay, Allah wuxuu tilmaamayaa jannadu inay tahay meel nabadgelye ah. Maxaa jira? Haddii nicmo kasta lagu siiyo oo aad nabad weydo, nicmadu kuu dhadhami mayso, ma raaxaysan kartid, raaxa lama helayo xaqiiqatan. Hadda waxaan marar badan waxaa muuqata haddaad xataa wax haysato raaxa ma jirto. Maxaa jira? Qof wuxuu isweydiinayaa goormaa lagu qarxinayaa, guriga haddaad ka baxdo nabad ma ku soo noqonaysaa, masaajidka ma tegi kartaa, haddaad aaddo nabad, yani walwal baan ku noolahay joogta ah, yani si marka taa raaxo qofku ma helayo. Saa darteed baa Ilahi wuxuu tilmaamay subxana wa tacaala dadka jannada gelaya in waxa jannada ay ku helayaan waxa ugu horeeya waxaa ka mid ah inay jannadu tahay meel nabadgelye ah. Saasuu Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay man jaءa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazaci yowmaidin aaminuun. Wakaa fiiri, yowmaidin aaminuun. Maalinka qiyaamada marka ay tagaan dadka wanaagga soo sameeyey adduunka argagax ma qabaan. Fiiri ereyga argagax baa la aqbalaya. Argagax ma qabaan, walwal ma qabaan, khoof iyo cabsi ma qabaan. Maxaa jira? Wanaag bay soo sameeyeen, Ilaahay oo raxiim oo naxariis badana ayay la kulmeen. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda jannada marka Alla ka sheekeynaya waa ka oranaya yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaalow, nabaddu innagaa u baahan. Nabad la'aani nolol waa nolol la'aan weeyaan. Nabad haddii la waayo horumar lama samayn karo. Si marka aynu horumar u helno, si aynu horumar u tiigsanno, si aynu ummadaha uga daba tagno, waxaan u baahannahay nabadda inaan ka wada shaqayno. Nabadda qof keliya keligii ma xaqiijin karo. Dowladda oo hadde anigu waxaan rabaa inaan dowladda marabdan ka hadalno. Maxaa dowlad la yidhahdaa? Dowladdu nabadda iyadu mas-uul kamaha keligeed. Dowladda iyo shacabka oo iswata ayaa nabadda mas-uul ka wada ah. Culimada ayaa nabadda inay ka shaqaysa la rabaa. Ganacsatada ayaa nabadda inay ka shaqaysa la rabaa. Qolada saxaafadda ee miidiyaha ayaa nabadda inay ka shaqaysa la rabaa. Shacabka caadiga ah ee muxuu ahaa bannaanka iska jooga ayaa nabadda inuu ka shaqeeya la rabaa. Muxuu ahaa booliiska iyo ciidamada qalabka sida iyo dadka ayaa nabadda inay cid walbaa nabadda inay ka shaqaysa la doonaya. Waxaan rabnaa marka intaynu iskaalmaysano nabadda inaan ka wada shaqayno, qof walibana kaalintiisa uu ogaado. Dardaarankaygu waxa weeye nimanka nabaddiidka ah inaan soo sheegno, dadku inay soo sheegaan.
Dadku inay dowladda la shaqeeyaan si aynu nabad u helno, si aynu naxariis u helno, si aynu raxmad u helno. Dardaarankayga waa sida. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.